Dada soo ma aragtaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan joognaa, in badan baad maqli jirtay Batalaale, in badan baad maqli jirtay meelo kala duwan. Weli miyaad aragtay badda ama xeebta dadku muuqan yahay ee la yidhahdo Bulaxaar? Bulaxaar waa kan, waxay leedahay xeebtaa dheer, waxay leedahay jooga noocaasa. Waa salaad hore, waa subax hore weeyaan. Waa saacadda Geeska Afrikada waa 7da subaxnimo. Saaka waxaan soo jarmaadnay inaan jawi ku qaadano halkan. Hore miyay ku soo socotaa?
May, may.
Halkan taagan soo socotaa. Aargoosatada. Aargoosatada maxay samaynaysaa? Waxaan keliya doonaya badda Bulaxaar oo ah waxaan bad aad iyo aad u qurux badan, jawi aad u qurux badan leh. Waxaad arkaysaa baddu waxaa la oran karaa badda cimiladu way degan tahay haddii weeye. Badda cimiladu imika way aad bay u fadhidaa, ma shaqaynayso wax xoogga oo ma oran karo way kacsan tahay, laakiin habeenkii way caarisay, hadda way carrawdaysaa. Sidaa sheegtay imika way soo noqotay, sidaan idiin sheegayo way caartay marka hore, haddana way soo noqotay, gadaal gadaal bay soo noqonaysaa. Waxaan leeyahay ciddii doonaysa dalxiis inay ku timaado Bulaxaaray, jawi qurux badan, meel wanaagsan, hud wanaagsan dalxiiska dhinac kastoo adeeg. Xeebaha kale aan nugu arki jiray Jabuuti oo kale, meelaha badan oo nooga qaatay, waxay kaga duwan tahay bacaad ka bannaan oo isku wada jawiga wanaagsan leh. Aad iyo aad waxaan leeyahay kusoo dhawaada Bulaxaar.